Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkaddii bahladii qarxa ay sameynaysay horta waa la booqday, adreeskeeda oo websiteka ku jiraa la tagay, wixii lagala kulmay ayaan idin haya biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale Israa'iil oo sheeganaysa waxyaalo badan oo aynan ku baraarugsanayn Xisbullah inay haayaan oo dabcan xilliga ay rabaanna isticmaali karaan, iyo Maraykanka oo sidaas oo kale sheegaya inuu Israa'iil ka difaaci doono Xisbullah haddii dabcan uu arka arrintaasi munaasib. Sidaas oo kale aan ku bilowna halmar weeraradii xalay dhacay iyo fiidiyoda Israa'iil soo gudbisay ayna u geysatay Lubnaan guud ahaan. Taqriiban waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix magaalo Lubnaan ku taalla ay xalay Israa'iil weerartay. Waa lix magaalo oo mid walbaba meelo ay ku sheegtay dabcan in ay taargetyo dabcan intaa ku daba jirta ay yihiin ay weerartay. Wasiirkeeda difaaca Yoav Gallant iyo Netanyahuna waxay isku raaceen ama ay dabcan markii wasiirada ay shireen wixii kasoo baxay ayaa wuxuu ahaa in kow ay laazim tahay in hadda dagaalka dhinaca iyo waqooyiga Israa'iil say sheegayaan yacnihii loo sikiyo si shacabka Israa'iil ee kasoo qaxay Xisbullahna oo kasoo qaxiyey eriyada waqooyiga in horta lagu celiyo. Kow waxaan lagu celin karaa ayay leeyihiin, waa say isku raaceen dabcan qoraalkan uu u qoran yahay, in pressure xoogan la saaro lana tuso Xisbullah in uunan haba yaraatee Israa'iil u bacbacdhigi karin awood ahaan markay noqoto. Ayagoo sidaasoo kale sheegaya, waxaan weli haynaa meelo badan oo ka jilicsan yahay Xisbullah oo haddii aan isticmaalno ay yaabi doonaan. Dabcan waana runo, haddaba yaa isdhahay waxyaalahan ayaa qarxi doona hal mar. Intaanan gurigii la booqday iyo aanan intusin iyo videoyadaas aan la wadaagin iyo tafaasiisha dabcan ku saabsan, waxa igu soo dhacay, ma ogtihiin taqriiban sanadkii, waa sanad walba hadda ogow, in dowladda Soomaaliyeed la siiyo laptopyo, kombiyuutaro, taleefanadan thoreyaha ah oo weliba dowladda Talyaaniga ah? Yani waan kasoo hadalnaa in badan oo kamid ah video shorts aan kasoo sameeyaa, waxaan kasoo sameeyaa adiga dhinaca iyo Dulmidiid Clips ayaan oga soo hadlaa. Taqriiban waxaan dhihi karaa sanadkan, sanadkii lasoo dhaafay waxaan ka sameeyey ugu yaraan toddoba video marka la isku dardaro labada sano. Toddobada videona dhammaantood waxaan kusoo bandhigay caddeyntii ayadoo laptopyada lagu wareejinayo dowladda Soomaaliyeed, ayadoo kombiyuutarada lagu wareejinayo dowladda Soomaaliyeed, ayadoo lagu wareejinayo walkie-talkie-gan dowladda Soomaaliyeed. Oo weliba haddana waxaa cajiib ah lix laptop. Ilaah baan kugu dhaarshay, dowladda waxay bixisay lix laptop. Isaga ku leeyahay lix laptop waxay ahayd, meesha kalena sideed kombiyuutar, mar lix laptop, mar sideed kombiyuutar, mar kale. Dabcan channelka Dulmidiid Clips haddaad dib u raacdo waad arkaysaa, xataa channelkan haddaad dib u raacdo shortska waad arkaysaa, mar waa lix laptop, mar waa sideed computer, mar waxay ahaayeen 19 xabo oo thureeyaha ah ama walkie-talkie-gan, 19 xabo. Caalamka waxaa la joogaa wax alla wixii electronic ku saabsan in laga shakiyo aan la qaadan, bal iska dhaafe. Hadeertan akhbaaraadka arrintan intaan dabagelayay oo aan baaraya waxaan arkay oo la yaab leh kobaha caadiga ah ee ciidamada dowladaha ay dowladda kale ay siiso naftirkooda intaasoo shay oo qarxaya lagu sameeyaa. Hadduu waa kobo, ilan kobaha ciidanka waxay u samaysan yihiin inay adag yihiin. Marka ka waran kobahaasi ciidanka trackyaa ku jira, GPS ku jira oo lagu track garaynaayo qofkaasi gashtay meel alle meesha u maraayo, meel alle meesha u joogo. Bal haddii loo baahdo madaxda qaarkooda inta loo xiro kobahaasi ayaa lagu qarxiyaa. Imise koba ah ayaa dowladda Talyaaniga iyo dowladaha kale ay ciidamada Soomaaliyeed siiyeen, ay saraakiisha Soomaaliyeed kusoo wareejiyeen? Videogii ugu dambeeyey taqriiban bil ka hor ama bil iyo bar ka hor, Dulmidiid Clips aad adigaa arkaaye, adi laba darsan ayaan ku tilmaami karaa 24 xabo koba ah. Waa sida marna waxaan dhihi karaa 40 xabo koba ah. Ilaah baan ku dhashay, booliiska Soomaaliyeed 42 qof ma ahane, 28 qof ma ahane, maxaa yani koba noocaas oo kale loogu baahan yahay? Ujeedada ku jirta maxay tahay? Ma la isweydiiyey?
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla kacabsi, ammaano iyo caddayn."
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markasulfawsaan.
Litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Arrintan hadeertan marka aan usii dhaadhacno iyo gurigan iyo macnaha waxa laga hayay. Horta guriga wuxuu ku yaala Hungary, gaar ahaan caasimadiisa. Haddaan videoga weyneeyo ama waxaan tagi doonaa videogaan tagi doonaa, cafwan, sawirka horta ila fiiriya. Kow, waxaa meesha tagay saxafiyiin kala duwan, Anadol ay ka mid tahay, Aljazeera ay ka mid tahay, saxaafadii xataa gudaha Hungary ayaa tagay. Ninkan baarlamaanka Hungary oo ka mid yahay wuxuu ka hadlayaa arrinta gurigan ku saabsan iyo wixii laga sheegay. Almuhim, gurigii marka la tagay, waxaan geynaynaa videogaan geynaynaa hal mar. Waa kana guriga oo Aljazeera ka hadlaysa. Yani in yar fiirfiiriya, kadibna insha Allah taala in warrami doonaa wax alla wixii laga qoray, wax alla waxaan ka akhriyey ee tirada badan badan badan. Shirkaddan horta website-keeda ayaa adreeska gurigan ugu yaala. Dabcan waa run, shirkaddan waa shirkad jirta, BAC ayaa la dhahaa. Taiwan ayay kasoo qaadatay laysanka ah inay alaabtan ayada sameyn karto. 2022-kii ayaa la aasaasay. Website-keeda 2024-kan hadda ayaa la dhisay. Gurigii haddii la tagay ay saxafiyiintii tageen oo ay garaaceen, waxaa ka furanin keligiis ah. Waxaa la yidhaahye, aaway shirkadii iyo ciddii meeshan deganeed iyo wixii lamidka? Wuxuu leeyahay, wax aan ka ogahay shirkad meesha deganeed ma laha. Waxaa la yidhi, okay, warqadahan dariishada ku qoran waa maxay oo ka hadlaaya shaqa haddaad u baahan tahay, shirkadda hadda shaqa ma hayso iyo kada iyo? Wuxuu yidhi, warqadahan aad sheegaysaan maba aanan ku baraarugin, maba arkinba. Yacni warqado waxaa ku dhegan, haddaan idin tuso dariishada xoogaa yar waan diiwaan u laabanayaa. Waa kuwan ah, waa dariishada guriga. Macnaha waxay ku sameeyaan adiga sida warqado waxa weeyaan invisible gudaha ka ah. Qofka gudaha jooga ma arkaayo, laakiin qofka banaanka jooga ee u fiiriya sidaa u arkaya warqadaha. Waxaa la yidhi marka, warqadahan ku dhegan oo sheegaya in hadda aadan shaqo haynin iyo wixii lamidka ayaa ku dhejiyey, macnaha maxaad ka ogtahay arrinta gurigan iyo wixii lamidka ah? Almuhim, ninkii naftirkiisa laga shakisan yahay. Baarlamaanka ninka ka midka ahee Hungariyaanka ahna wuxuu leeyahay waa in la baaraa gurigan, square laga qabtaa, qolooyinka argagixisada u xil saaran ee dowladeenna waa in arrintan ay soo fargastaan, sidaas ayuu leeyahay. Bal adiga arrinta aad u weyneynaya. Siday ahaataba, ninkii hadalkaasi intaa yar marka uu yidhi, albaabka u xirtay. Waa intaa keliya. Haba yaraatee gurigii shirkad ma degana in la galo oo kale ee macnaha weliba xoog lagu galo. Saxafiyiinta uu u diida ninkii, albaabkuuna ka xirtay. Haddii guri aadan booliisna aadan ahayn, cid kuu soo siisay amarna aanan jirin, qofkii iska lahaana soo gal kudhi, iskama geli kartid. Siday ahaataba, gurigii ayaa marka waxa uu noqday qibladii oo kale oo sidaasaa loogu soo xoomaya oo intaasoo saxafiyiin ah ayaa gurigii ku hareeraysan. Shirkaddii marka lala xiriiray, waxaa la yidhi gurigiina ama adreeskiina ayaan joognaa. Ilaan website-ka shirkadda waxaa ugu qoran adreeskan ayay shirkaddan ku taallaa, halkaanaan alaabtan lagu sameeyaa ayaa ugu qoran. Shirkaddii waxaa la yidhi marka Anadola la xiriiraysa oo waxay leedahay Anadol, shirkaddii marka aan la xiriirnay aan nidhi gurigiinana ama kambanigiina waan joognaa, warshadiina naga furo oo noo imaada. Horta kow, email nooma idina soo jawaabin. Telefonkii ku qornaana mar alle marka aan wacno, dhowr mar aan ku celcelinno, waan lagu daminayaa, voice mail aan reebnay. Almuhim, telefonkii khadkaaba laga saaray. Kow, labo, waxaaba noogu xigtay website-kii naftirkiisa qadkaa laga saaray. Telefonkiina waa la xirtay, website-kiina waa la damiyey oo haba yaraatee website-ka hadda haddaad gasho ma helaysid. Anadol waxay tiri marka arrintaa waxayna tusaysaa in waxaanoo dhanba uu ahaa wax la maleegay. 5 bilood ka hor marka waxaa jira in Xisbullah oo 5000 alaabtan ah oo shirkaddan ka dalbaday. Muxuu uga dalbaday? Ma ogtahay marka qaarkiisa yani meeshaad deal fiican ka hesho ayaa waxyaalaha aad doonaysa laga iibsadaa, soo maaha? Tusaale, mathalan waxaad rabtaa caagadahan oo kale ayaad rabtaa. Shirkad waxaad ku aragtay 5000 haddaad rabto $1000 ay ku iibinaysaa. Shirkad kale waxaad aragtay 800 ay ku iibinaysaa. Mid kale aad aragtay, isla caagadihii weeyaan dabcan, 500 ay ku iibinaysaa. Mid kale aad aragtay 300 ay ku iibinaysaa. Maxaa is leedahay? Oo 5000 xabo oo $1000 ah iyo 5000 xabo oo $300 ah, teen qaadanaya aniga? Tan 300 aan qaadanaya. Inta badan ibni aadamka soo u dhisan weyaan, ma ogtahay? Almuhim, sidaasoo kale meeshay dealka fiican ka arkeen Xisbullah ayay kasoo iibsadeen, ayagoo dabcan u malaynaya sida laleeyahay in Israa'iil ayaa meeshaasi waxaa ku samaynaysa shirkadana ayada ay ku shaqa leedahay ikada, ayagoonan isdhehayn. Ilaan ma og tahay alaabtan waxa loo isticmaalo waa inay yihiin wax hore oo aanan awood u lahayn satellite inuu soo qabtay iyo wixii lamidka ah. Ayib, almuhim, haddaan kuu soko horta waa intaasi.
Midda kale, 5000-na waa kuwaana dabcan isla Anadol ayaa ka hadlaysa, Aljazeera ka hadlaysa, intaasoo warbaahina ka hadashay, BBC sidaasoo kale bay ka hadlaysaa. Almuhim, 5000 weeyaan taas. Dhinaca kale, hal mar waxaan u gudbaynaa hadalkan yaraan idiin shidayaa.
خلال يومين متتاليين تنفجر أجهزة بيجر ثم أجهزة اتصال لاسلكي بشكل متزامن في مناطق مختلفة من لبنان وسوريا. التزمت إسرائيل الصمت رسميا، لكن صحافتها تكفلت بالاعتراف غير الرسمي، وقالت جيروزاليم بوست.
Almuhim, arrinta la yaab kale marka waxay tahay ilaa ay maantadan oo Khamiis ah Israa'iil dowlad ahaan shib way aamusan tahay, haba yaraatee kama aynan hadlin arrintii. Nacam, mas-uulkii tirtiray horaan aga soo hadalnay, laakiin saxaafadooda waxay u dabaaldegayaan. Maxaa kaa galay? Bal Twitterka gal, saxaafadooda la yaabaysaa. Waxay leeyihiin yacnihi maa khafi acdam, wax qarsoona kasii daran, maba ogaba dadkan yani waxa aan soo wadnay iyo waxa aan mar hore aan diyaarsanay iyo wixii lamidka ah. Marka hadda u fiirso bahalka meesha uu la egyahay yaraantiisa, 20 gram ilaa iyo 30 gram oo waxaan qarxa ayaa lagu rakibay. Macnaha shirkadii samaysay xataa ma ahan shirkadan waxaan ku rakibaysa, waa middleman, yani waa dalaal ayagaa u dhexeeya shirkaddii. Marka laga soo iibiyo ayagaa dabcan soo qaadanaya, modification ay ku sameynaya, inta la furfuro alaabtaasa lagu rakibaya. Almuhim, midaasi waa taa. Dhinaca kale haddaan u imaano Iran, waxay leedahay safiirkooda oo arrinta ku dhaawacmay inay arrintiisa iyo adiga baaridiisa ay ku jiraan, ayna soo gudbin doonaan wax alla wixii markaa ku saabsan oo safiirkooda dabcan caafimaadkiisa iyo kolley wuu dhaawacan yahay. Midda kale, Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay haddii ay noqoto laazim waxaan diyaar u nahay Xisbullah inaan ka dhicino oon Israa'iil ka dhicino. Macnaha awoodda Xisbullah uu leeyahay, macnaha haddii Israa'iil ay isqabtaan, yani si toos ah dagaal ah, macnaha ma ahan, kama hadlayn dhagartan Israa'iil hadda ay samaynaysa iyo Xisbullah weerarka uu sameynaya marka qaarkiisa Israa'iil weeraraysa iyo lagama hadlayo. Yani haddii weji ka weji la isgalo oo kuwana sawaariikhdooda iyo droneskooda ay soo bixiyaan, kuwana ay ciidamadooda iyo diyaaradahooda ay soo bixiyaan, in Maraykanka uu ku qasban yahay soo sheegayo in Israa'iil uu difaaco. Arrintan waa arrin kaloo cusub. Videoganna hal mar aan ku khatin isagana, cafwan. Waa raggii Xisbullah ka midka ahaa sida la sheegaya dabcan oo wada dhaawacan, isbitaalkay joogaan, mid gacanta, mid lugta, mid kalida, mid wejiga, dhammaan say u xirxiran yihiin ama dhaawacooda uu yahay waad arkaysaa. Ilmihiin waa kuwaasa. Intaas waa intii ugu dambe. Bal arrinta Soomaaliya say idinla tahay in aan qalabkaasi kala duwan aan qaadanayno iyo dowladdeena qaadanayso? Waan bahanahay bakti looma cunadii iyo wixii lamidkaa weeyaan. Ogowna, adiga haddaad is aaminsan tahay inaad waxaan samaysan karto ama at least yacnihi waxyaalaha qaarkiisa hataa haddii lagu siiyo aadan haysanin waad aqbali kartaa, laakiin Ilah baa kugu dhashay lix computer, lix laptop, 24 xabo koba ah. Maxay idinla tahay yani in la qaato, dowlad laga qaato 24 koba ah? Bal fadlan fiiri YouTube Dulmidiid Clips gal, adaa yaabaya. Haddaad aragtay hore u daawatana waad aragtayba. Intaasaan kusoo koobay, wixii ziyaado oo kale dheeri ah video kale ayaan kusoo biidn illahi tacala gudbin doonaa. Cafwan, waxaan ilaaway WhatsAppkeena xagga koorsada dhowr mar ayuu naga xirmay oo WhatsAppka waan la xiriirnay shirkadda ilaa ay hadeertana in badan adiga mar walba inoo furtaa, haddana muddo kadib way xirtaa. Maxaa yeelay dadka ku badan. Sidaa darteed muddo kadib wuxuu leeyahay dhab waa isxirayaa. Shirkaddii haddaan la xiriirno oo adi 24 saac inoo qabato ay furto, haddana wuu xirmayaa muddo kadib, yani 3 beri, 4 beri, 5 beri iyo wixii la midka ah. Marka waxaan go'aansanay in aan Telegram u guurno oo hadda kadib insha Allahu tacala wixii ka dambeeya website-kan waan kusoo qoraynaa in Telegram aan ka wada soconno. Dadka dabcan WhatsAppka ku jira insha Allahu tacala waan idiin soo jawaabi doonaa kolley haddii uu noo furmo. Hadda maanta uu xiran yahay, waxaa laga yaabaa saacado kadib inuu isfuri doono insha Allahu tacala sida caadada ah. Siday ahaataba waxaad ogaanaysaan in aan WhatsAppka ka guuri doono, Telegramkaan u guuri doono. Dhinacaasi ayaa insha Allahu taala xiriirkeena u noqonaya. Marka cid alle ciddii koorsada iyo su-aalaha ku saabsan wadata, insha Allahu tacaala Telegramka ayaad Ilaah idinkiisa hadda kadib xiriirkeena u noqonaya insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa: nugu dooro Alla kacabsi, ammaano iyo caddayn.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, Axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markasulfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mida dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic.